Waa tahay daawadayaal, sida aad ku arkayseen qaybaha kala duwan ee warbaahinta, waxaa galabta la sheegay in deegaan ku yaala duleedka degmada Qulujeed ee gobolka Awdal ay askar fadhiday bar kantarool ay ku dishay wiil dhallinyaro ah, kaasi oo hadda meydkiisii loo soo qaaday cusbitalka guud ee magaalada Boorama. Haddaba dilka yarkaasi iyo sidii ay wax u dhaceen ayaa waxaanu ka waraysan doonaa guddoomiyaha degmadaasi Qulujeed, Maxamed Hodoon Cusmaan, oo haatani khadka taleefanka si toos ah ugu jira. Guddoomiye, ugu horreyn bal waxaad nooga warantaa siday wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, kolley dhacdadaa dhacday waa sidahay u dhacday. De meesha uu militarigu joogaayey, dadka ay ku leeyihiin magaalada adugu ilaa 5 kilomitr bay u jirtaa. Dhibaatada halkaasay ka dhacday. Dee cid deegaanka waxoo joogtana ma jirta. Istabta halkaa ay ku leeyihiin militarigu iyo hawshaas ay ka dhacday iyo dhimashadaas inankaa ay dhimashada soo gaadhay, Allah u naxariisto.
Yacni meeshu ma bar kantaroolba?
Bar control weeyaan, haa.
Waayahay, marka idinka maamulkii degmada, kolley deegaan ahaana maamulka idinka idin hoos timaadaa, sidee wax u dhaceen? Sideese idinka laydinku soo wargeliyey?
Kolley sidaa wax u dhaceeni, dee anagu maadaamanu meesha joogin, cid kaloo shacab ahoo meesha joogtayna ayna jirin, sidahay wax u dhaceen kolley dhimashada ayaa timid. Markay dhimashadu timidana, kolley CID d iyo madaxdii muxuu ahaa qaranka gobolka joogtay ayaa iskugu timid. Baaris bay ku jirtaa hawsaas.
Waa gartay guddoomiye. Marka yarku ma yar degmada Qulujeed u dhashay baa mise?
Degmada Boorama waa inankaan u dhashay.
Haa, Booramu ka yimiday.
Boorama ka yimiday, degmada Boorama u dhashay inankaasi. Marka
Qiyaastii da'diisa maxaad ku qiyaasi lahayd, guddoomiye?
Meelaha adigu waxay ahayd daadiisu ilaa meelaha 27 jir ama 25 jir meelahaasuu ahaa.
Waayahay guddoomiye, tirada askarta ee bartaa kantaroolka joogtay mise haayeen?
Afar askar bay ahayn.
Haa, waan gartay. Marka
Mid baa ka maqnaa baa la yidhi oo cunow doonay. Markaa saddex baa joogtay, dib dhimashada ay dhacday. Marka saddexdii joogtayna waxay ku jiraan gacmaha amnigay ku jiraan oo Boorama ayaa la keenay meydkii iyo iyakaba. Marka hawshaasi kolley hawshaasi waxaan u daynaynaa arrimaha amniga ahaan cidda u qaabilsan baan u daynayna.
Waayahay guddoomiye, wixii baadhitaana waxaa u taallaa hay-adaha dembi baadhista oo innaga inama khusayso, balse kolley idinku maadaama tihiin maamulkii degmada, dadka deegaanka ee markii ugu horreysayba idinka ahayd dadka loo yeedhay, marka dadka deegaanku maxay idiin sheegeen?
Iminka maadaama ay hawshaas gacanta ay ku hayaan caafimaadkii iyo ciidamadii amniga iyo CID d iyo sardoonkii, intuba gacanta ay ku hayaan, hawshaasi waxay ku jirtaa baadhista, iyagana soo saari doona sidahay wax u dhaceen, dilku waxa ka dhacay iyo maca isagoo qofku ahaaba iyagaa ka sheekeyn doona. Laakiin anigu waxaan muhiimadeedu ay tahay un inaan qaraabadii iyo qoyska ku geeriyooday inaan taasi daahan la wadaago oo samir iyo iimaano Ilaahay ka siiyo, isagana jannatul firdawsa Ilaahay uu geeyo. Intaasaan kolley kusoo koobi lahaa.
Waayahay guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiye. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Qulujeed ee gobolka Awdal, Maxamed Hodoon Cismaan, isagoo nooga warramayey dhacdo la xidhiidha wiil dhallinyaro ah oo galabta ay askari ku toogteen bar kantarool oo ku taalla duleedka degmada Qulujeed ee gobolka Awdal. Meydka yarka la dilay ayaa haatan yaalla xusbitalka guud ee magaalada Boorama, iyadoo sidoo kalena saddexda askari ee lagu eedeeyey inay wiilkaasi yar ku dileen barta kantarool haatani lagu soo xidhay saldhigga magaalada Boorama. Wixii faahfaahina ee xogtaasi ku soo kordhana waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe. Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.